Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Telefishinka Dalsan Muqdisho wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan idinkaga soo gudbinaya caawa tartanka Yurub ee UEFA Champions League iyo falanqeyntiisa kulanka xiisaha badan ee Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku kulmi doonaan ayaan markaasi xog ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Labada kooxood ee heerka ugu fiican waqtigan ku qaadanaya tartanka Yurub ee UEFA Champions League ayay yihiin kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana ay ku jiraan marxalad rikoor 100% guula ah markii ay kasoo gudbayeen marxaladda wareega guruubyada ee tartankan, lagamana badin labada kooxood ilaa iyo haatan tartanka xilli ciyaareedkan. Labada kooxood ayaa markaasi koox kasta ay ku jirtaa marxalad fiican. Tusaale ahaan, Inter Milan waa kooxdii kaalinta labaad ku dhamaysatay xilli ciyaareedkii hore tartankan markii kooxda kubadda cagta ee Manchester City gool iyo waxba finaalkii ay kaga qaaday, halka Atletico Madrid ay kaalmaha labaad ee tartankan iyana ay ku dhamaysatay sanadihii 2014 iyo 2016, markaasi oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tartanka ay ka qaaday. Labada kooxood ayaana ku jira xaalad aada u wanaagsan xilli ciyaareedkan tartankan. Heerka guruubyada waxay kusoo baxeen marxaladii ugu fiicneyd. Inter ayaa soo gabagabaysay ololaheeda guruubyada iyadoo kulankii ugu dambeeyey barbaro 0-0 la gashay kooxda reer Spanish ee Real Sociedad, kulankii ka tirsanaa ama ciyaartii lixaad ee gruupka D, markaasi oo ay xaqiijisay kooxda Inter Milan inay kusoo baxday kaalinta labaad ee gruupka. Atletico Madridna waxay soo gabagabaysay ololaheeda gruupka markii ay 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda reer Talyaani ee Lazio lagu magacaabo. Madrid ayaa markaasi waa Madrid kooxda kooxaha ka dhisan Talyaaniga markii ugu dambeysay ay la ciyaartay waxay ahayd markii Juventus 2018, 2019 marxaladan oo kale tartanka Champions League ay kula ciyaareen, waqtigaasi oo tartanka laga ciribtiray. Atletico ayaana ku jirta wareega guruubyada ama wareega 16-ka ee bugbaxa tartanka Champions League markii shanaad lixdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay, inkastoo laga badiyey laba kamid a afartii kulan ee ugu dambeysay ee marxaladan oo kale tartanka ay ka ciyaareen. Dhinaca Inter Milan waxaa markaasi ay wareega 16-ka ku jirtaa markeedii saddexaad oo xiriira, laakiin saddexdan jeer ee xiriirka kahor sagaal jeer ama 9 sano oo xiriira ayay ka maqnayd tartanka Champions League inay kasoo qayb galaan, waxaana ay yimaadeen markoodii ugu horeysay ololihii 2021 iyo 2022-kii. Labada kooxood iyo marxaladooda tartankan horta aan idin baro labada macalin ee kala wata. Diego Pablo Simeone Atletico Madrid uu wataa, ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu wataa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay ahaayeen horta saaxiibo hore oo qol labis soo wadaagay oo usoo wada ciyaaray kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Lazio 1999 iyo 2000-na. Ciddii xusuusato waxay ku wada guuleysteen horyaalka Talyaaniga ee Scudetto, waqtigaas oo ay ahaayeen weliba ciyaartoydii ugu fiicnaa kooxda Biancocelesti ama Lazio, oo ahayd kooxdii ugu fiicneed waqtigaasi Talyaaniga oo magacyo ciyaartooy waaweyn ay ku jireen. Marka Inzaghi iyo ninka la yihahdo Simeone raggaasay ka mid ahaayeen koobka u qaaday kooxda Lazio. Laakiin caawa iyagoo cadow isku ah oo tartanka Champions League ku tartami doona, macalimiin ah kala hogaaminaya laba kooxood oo Inter iyo Atletico ay isaga hor imaan doonaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Kulankii ugu dambeeyay marka Inter iyo Atletico Madrid ay iska hor yimaadaan tartankan wuxuu dhacay sanadkii 2010, wuxuu ahaa Super Cup, waxaana 2-0 ku badisay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee Isbaanishka ka dhisan. Waqtigaasi waxaa goolasha u dhaliyey Sergio Kun Aguero iyo weeryahankii geeriyooday ee lagu magacaabayay Jose Antonio Reyes. Inter waxaa macalin waa Inter waxaa markaasi macalinka hogaamiye ee Inzaghi uu dhisay koox fiican awood leh sanadihii ugu dambeeyey. Weliba sanadkii ugu dambeeyey waxay gaareen finaalka tartankan iyadoo kooxda Manchester City ay ka qaaday. Si kastaba ha noqotay, kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay wajahda marxaladan oo kale koox Talyaaniga guuldaray la kulmeen, waxaana waqtigaasi guuldare ay kasoo gaartay kooxda Juventus oo celcelis ahaan tartankan iyana ka saartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan markii ugu dambeysay oo koox Spanish ay la ciyaaraan marxaladda bugbaxa ee tartanka Champions League waxay soo garaaceen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba Jose Mourinho Inter waqtigaas hogaaminaya 2010 ay ahayd, ciddii xusuusato, saddex leey koobab bay qaadeen. Barcelona ayuu difaac inta ka galay Ayuu tartanka kale weliba Guardiola oo kubadda tiki taka ciyaaraya Barcelona waqtigaasi watay. Guardiola oo macalin tiki taka laga soo gaaro Barcelona watay, Jose Mourinho geesi u ahaa, waa uu kala tuuray kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqtigaas oo tartanka waa uu ka reebay gebi ahaanba. Inter ayaa laga badiyey keliya hal kulan 13-kii kulan ee ugu dambeeyey tartanka Champions League, iyadoo guuldaradaasina ay soo gaartay finaalkii tartankan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaareen. Kooxda Talyaaniga ayaa shabaqeeda ilaashatay 62%, iyadoo laga dhaliyay 9 gool kaliya tartanka muddadaasi, waana kooxda heer difaac ahaan ugu fiican. Inkastoo kooxaha Talyaaniga difaacoodu aad iska wada fiican yahay, haddana kooxda Atletico Madrid qudheedu looma galo, waa koox daafac ahaan aad markaasi uu u dhisan yahay ama u diyaarsan yahay qeybteeda dambe ee difaaca. Champions League caawa marka kulankaasaa ka dhici doona. Arsenal war weyn ay keeneen. Ninka la yidhaahdo Martin Odegaard oo ah kabtankii kooxda ayaa hadlay, isla markaana baaq diray, fariino u diray jamaahiirta ciyaaraha daawada iyo weliba kuwa Arsenal taageera. Wuxuu leeyahay: "Hungurigeena Premier League keliya maana, xitaa Champions League aan rabnaa." Kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inay Gunners ku wada guuleysan doonto seasonkan Champions League iyo Premier League. Guushii 5-0 oo ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Burnley Sabtidii waxay la micno tahay in Gunners ay bilowday sanad taariikhiya, iyada oo shan guul oo xiriira xareysatay sanadkan 2024-ka inta lagu guda jiro. Kooxda ku jirta kaalinta labaad ayaa laba dhibcood ka hooseysa kooxda hogaanka haysa ee Liverpool, iyada oo markaasi bilaabi doonta ololahooda marxaladda bugbaxa ama 16-ka tartanka Champions League habeen dambe, markaasi oo kooxda FC Porto Stadio di Dragão ay kula ciyaari doonaan. Dabcan wuxuu leeyahay: "Champions League muhiimadeena gaarku noo leeyahay, mararka qaarna waxaan ku fakiraynaa inaan Premier League sidoo kale qaadi doono labada koob. Ma haysataan ciyaartooy ku filan?" markii la weydiiyey, dabcan uu yidhi: "Waan faraxsannahay, taasna waan samayn karnaa. Waxaan rabnaa inaan ku guuleysano labada koob oo aan sanadkan u tartamayno. Waan doonaynaa inaan diiradda saarno nafteenna kulan weliba. Waan arki doonaa siday wax noo noqon doonaan," ayuu leeyahay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, oo ku dhawaaqay kooxdiisu inay ku wada guuleysan doonto Champions League iyo Premier League. Reer Gunners sanadkan way kacsan yihiin, shan guul xiriira loo diiwaan geliyay sanadka 2024, waana heer taariikhi oo aysan hore u sameynin bilowga sanadka inay shan guul oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay qaataan. Xitaa sanadkoodii ugu fiicnaa oo ay ku guuleysteen koobkii dahabka ee Premier League 2003-dii iyo 2004-tii oo ay unbeaten ahaayeen 49 kulan, xitaa rikoorkan hadda loo diiwaan geliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma aysan helin oo looma diiwaan gelin. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo telefishinka Dalsan aan idinkaga soo gudbinaya intaasaan kusoo koobayaa. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, saaxiibadeyda, nabadgelyo.